Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka Gorgor oo ay rabeen inay qortaan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa uga tacsiinay. Inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Waa soo aragnay oo waa soo marray isbitaalka, waa roon yihiin dhaawacoodu. Ilaahay ayagana ha caafimaad. Adinka waxaan idinka rabnaa, saakay raggiinna la qoray, yaa qabiil lagu qoray oo ree hebel lagu qoray ma idinku jiraa? Wax ree ku jeedi, ku jeedi dhawaaqoodii codkooda. Wax ree hebel lagu qoray ma idinku jiraa? Soomaalinimo ma laydinku qoray? Waxaa laydinka rabaa Soomaalinimo waddanka inaad ku difaacdaan, Soomaalinimo wiilasha naga dhintay inaad Soomaalinimo ugu aartaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ka soo ballanqaaday inta dhaawaca fududa, haddii Ilaahay yidhaahdo caafimaadaan, ayagana in ciidanka laga dhigo oo weliba Gorgor laga dhigo, insha Allahu. Magacyadooda waa la qorhayaa, ayagoon saf gelin, ayagoon dhibaato marin, insha Allah. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inuu raacaan dhaafay, laakiin raaca kaloo la qorahayo biidnillaahi alkariim shuruud la'aan baanu uga dhigaynaa Gorgor, insha Allah, haddii Ilahay yidhaahdo. Inta dhaawaca culusa dowladda waxaanu u weydiin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii shaqa ah oo ay qaban karaan dowladdu inay ka ballan qaado, insha Allahu, ayaguna waxay qaban karaan la siiyo. Inta dhimatayna, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay dowladdu ka warqabto, insha Allah, biidnillahi alkariim.
Waxaa dhacayaa qof ma joogo, qofna weydiin lahayn.
Waxaanu idinka rabnaa marka tababarka aad aadaysaan iyo ciidanka aad aadaysaan oo intii caafimaad baa laydin marin doonaa, check up baa laydin marin doonaa, howlo badan baa dhiman, laakiin intii Ilaahay ku guuleeyo, nin daraag cabba ama sigaar cabbow booska ha naga buuxin. Waxaa dhimanahaya oo loo dhimanayo waad arkaysaan, waa in nin walba waddankiisa difaaco. Marka nin waddankiisii difaaci lahaa, nin daraag cuna ama jaad cuna ama sigaar cabbaa waddanka ma difaacayo. Run baan idiin sheegaya. Ninkii intaas lehow booska ha naga buuxina, noo daa. Waxaan ciidanka ka rabnaa sida laydinku soo xoray Soomaalinimadan waxaan u ilaalinaynaa. Nin balwadla waa iska ilaalinaynaa, ma rabno. Ii sheeg balwad waxay kugu tarayso. Maxaa jaad kugu tarahayaa? Maxaa daraag kugu taray? Muxuu sigaar kugu tarahayaa oo aan ahayn inuu asaaggaa kaa reebo? Kuwa hadda ciidanka Gorgor oo yaannu bishaan ruqsaynay, maxaan ku ruqsaynay? Daraag baan ku ruqsaynay. Haddaad tababarka soo qaataan oo daraag laydinku arkaa, ruqsaatiin, maxaa faa'iideen? Marka qofka aan balwadda lahaynu dadkiisa iyo dalkiisaba waa anfacahayaa. Waxaan Ilaah ka rajaynaynaa intii ku guulaysata oo Ilaahay u qadaro inay ciidamada ka mid noqdaan oo ciidanka Gorgor ka mid noqdaan, inaad ku fakartaan dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna inaad difaacdaan. Cadowgaas Ilaahay naga qabto, Ilaahay ha naga qabto, waa cadow Ilaahay. Habaar keliya ma ahana inaad wuxuu rabaa xoog iyo ciidan iyo ficil in la isaga qabto. Ficilkii iyo xooggii iyo ciidankiina adinka wey, waa midka idinku jira oo laydinku soo xulay. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaalinimo wixii ka hooseeya ninkii la yimaada ha dhinto, ha dhinto, ha dhinto! Cadowga Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay dhulka ha laga gooyo. Asalaamu calaykum.